Kusoo dhawaada xalqada 14aad ee barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aad si taxanaa ugula socotaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Maskaxmaal waa barnaamij aqooneed aan su'aalo ku weydiino hadba martida markaasi ku sugan stuudiyaha Habraac Media. Barnaamijka waxaa taabageliyey isbitaalka Horyaal, oo ah horyaalka isbitaalada dalka, halka dhanka su'aalaha ay soo diyaariyeen Lambert e-learning Platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, islamarkaana ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo isugu jirta cilmi baaris, tiknolojiyad, luqado iyo xirfado kale oo casri ah oo la jaan qaadaya dunida casriga ah.
Ku soo dhawaada Lambert e-learning Platform, madal iyo waxbarasho oo casri ah, iskuna xirta baraha iyo bartaha. Waxaan kuu diyaarinay in ka badan 80 koorso oo tayo sare leh, kuwaas oo aad si fudud ugu baran karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto in ka badan 9000 oo arday, kaliya booqo lambert.com.
Maanta xalqadan 14aad waxaa marti inoogu ah
Shaakira Shaafic Shariif.
Shaakir, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha Habraac Media iyo barnaamijka Maskaxmaal.
Waa dhawahe.
Marka horeyso, degmada aad naga soo booqatay iyo education backgroundkaaga.
background Okay. Aan waxaan soo booqday degmada Hodan. Education backgroundkayga maxaa bachelor degree.
Shaakir, hore magu qayb gashay barnaamijyada sidaan kaleeta ah?
Waayo, markii ugu horeysa waay.
Maanta maxaan rajeynaya?
Guul waxa ahayd soo bixin.
Guulaa rajeynaya. Sidoo kale anigana guulaa ku rajeynaynaa. Shan su'aal lagu weydiin doonaa Shakira. Afarta su'aal ugu horeysa waa doorasho, midda ugu dambeysana waa halxiraale. Su'aal kasta abaalmarin madax bannaan ku xusan. Su'aalaha ugu horeeya afarta ah oo doorashada ah, mid kamidana fursad waxaa haystaa in mid kamid lagu fududay karo.
Sax.
Oo doorashada afarta oo A, B, C, D laba lagaa tuuri karo, waana hal. Marka nasiib waxaan ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Barnaamijka hore u geli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa ku xusan abaalmarin $10 haddii aad ku guuleysato. Waxayna u dhigantaa sida tan. Waxay ku leedahay: kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya waxaa qoray A, Imaamu Dahabi, B, Ibnu Kathiir, C, Imaamu Suyuudi iyo D oo ah Ibnu Caqiil. Mar kale aan kugu celinayaa. Su-aasha waxay ku leedahay: kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya waxaa qoray A, Imaamu Suyuud, A, Imaamu Dahabi, B, Ibnu Kathiir, C, Imaamu Suyuudi iyo D oo ah Ibnu Caqiil.
Hal mar doorashada igu celi.
Waa A oo ah Imaamu Dahabi, B oo ah Ibnu Kathiir, C oo ah Imaamu Suyuudi iyo D oo ah Ibnu Caqiil.
Inkastoo su-aalaha diiniga saas ugu fiicneen, waa isku dayaa.
Fursada haysataa ah in laba lagaa tuuro haddii aad waxba ku shakiso si lagugu fududeeyo. Waana hal fursad.
Jawaabteeda dhiibana kuwa kale ay u adkaan doonaan. Waxaa doorsaday B oo ah Ibnu Kathiir.
B oo ah Ibnu Kathiir. Waxaa leedahay fursadeed ma isticmaalaya?
Maya.
Haye, jawaabtuna waa jawaabtaada ugu dambeysa mase weliba fikra ku dhiman?
Maya, jawaabtii ugu dambeysa waay.
Okay Shakir, waxaan ku weydiinay kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya waxaa qoray A, Imaamu Dahabi, B, Ibnu Kathiir, C, Imaamu Suyuudi iyo D oo ah Ibnu Caqiil. Waxaa dooratay B oo ah Ibnu Kathiir. Jawaabta aad ka bixisay, Shakira, su-aasha aan ku weydiinay waa mid sax ah. Hambalyaa ku leenahay, waxaan ku guuleystay abaalmarin $10 ah. Nasiib waxaan ku leenahay. Waxaan usi gudbi doonaa su-aasha xigta. Su-aashan waxaa ku xusan abaalmarin ay kugu talagaleen Lambert e-learning Platform haddii aad ku guuleysato, oo ah koorso aad si free ah u heli doonto. Su-aashan waxay ku leedahay, waa su-aal taariikh ah. Waxay ku leedahay caasimaddii boqortooyada Cabaasiyiinta waxay ahayd A, Ankara, B, Baghdad, C, Qaahira iyo D oo ah Dimashq. Mar kale aan kugu celinayaa. Waxay ku leedahay su-aashan: caasimaddii boqortooyada Cabaasiyiinta waxay ahayd A, Ankara, B, Baghdad, C, Qaahira iyo D oo ah Dimashq.
Caasimadda Cusmaaniyiinta maaha?
Cabaasiyiinta.
Cabaasiyiinta. Okay. Hal mar doorashadii ku celi.
Caasimadda Cabaasiyiintu waxay ahayd A, Ankara, B, Baghdad, C, Qaahira iyo D oo ah Dimashq. Fursaddan haystaa ku xasuusinaa.
C yaa doorsaday.
C oo ah Qaahira.
Qaahira.
Qaahira waa wadankii horta?
Kale waa doorsale, waa iska tuurtay.
Fursadaada ma ka faa'iidaysanaya oo ah in laba lagaa tuuro, mase su-aalaha kale u dhiganaya?
Ka cali su-aasha.
Su-aasha marka ugu dambeysan kugu soo celinaa. Caasimadda Cabaasiyiinta ama boqortooyada Cabaasiyiinta waxay ahayd: A Ankara, B Baghdad, C Qaahira iyo D oo ah Dimashq.
Dimashqay ahayd, D waay.
Oo Dimashq ah?
Haa.
Waa jawaabtaada kugu dambeysa?
Waa igu dambeysaa.
Fursadda maa isticmaalaya?
Maya, isag waa ka fikira hal mar.
Haye. Haddii aad fursadda isticmaalaysid waa ku furan tahay. Haddii aad jawaabtaada soo tuuraysidna waa ku furan tahay iyadana.
Wallahi su-aasha culus tasaa umaleynahay maahan. Historyga kusoo qaata wax badan, laakiin hadda waa iloobay. Da'da igdaba timaada umaleynaa.
Waan gartay.
B aa doorsanaa oo Baghdad.
B oo ah Baghdad?
Haa.
Waa ku fiiri karnaa?
Haa.
Shakir, waxaan ku weydiinay su-aashaadii labaad oo ahayd caasimadda boqortooyada Cabaasiyiinta waxay ahayd: A Ankara, B Baghdad, C Qaahira iyo D oo ah Dimashq. Waxaa dooratay B oo ah Baghdad.
Sug, sug, laba ku wareeraya, Dimashq iyo Baghdad. Labadaas mid waaye, labada kale maahan karto.
Fursadaada waa isticmaali kartaa.
Waxaa laga yaabaa labadaba inay soo laabataan. Labada hadda akshkiyo ay soo laabataan laga yaabaa.
Waa Suurtagal haa.
Okay, Baghdad, Dimashqaa doorsada oo last jawaabteyda ah.
Last jawaabtaada ah?
Haa.
Fursadda ma isticmaalaysid, sooma?
Maya.
Waa jawaabtaada kugu dambeysa?
Haa, waa hubaa.
Waa hubtaaba?
Mhm.
Waa ku fiiri karnaa?
Waa ii fiiri kartaa.
Shakir, waxaan ku weydiinay caasimaddii boqortooyada Cabaasiyiinta waxay ahayd: A Ankara, B Baghdad, C Qaahira iyo D oo ah Dimashq. Waxaa dooratay D oo ah Dimashq.
Dimashq.
Makuu fiiri karnaa?
Haa.
Jawaabta aad ka bixisay su-aashii aan ku weydiinay, Qaahira ma aha mid sax ah.
Shit. Haye.
Baghdad waaye oo B ah.
Kuwa kashki dhib maahan. Haye.
Nasiib waxaan ku rajaynaynaa. Weli saddex su-aal aa kuusii hartay. Su-aasha saddexaad ayadana waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah. Waana su-aal caafimaad ah. Waxay ku leedahay: xubinta xakamaysa dheecaanka iyo kuleelka jirka waa: A beerka, B maqaarka, C sambabada iyo D oo ah kelyaha. Mar kale aan kugu celinaya. Waxay ku leedahay xubinta xakamaysa dheecaanka iyo kuleelka jirka waa: A beerka, B maqaarka, C sambabada iyo D oo ah kelyaha.
Fursadeeda isticmaalaa.
Haye. Maxaa in laba lagaa tuuro?
Haa.
Waxaa lagaa tuuri doonaa labo, labadaasoo kale ah beerka, A oo ah beerka iyo C oo ah sambabada. Waxaa kuu soo haray B oo ah maqaarka iyo D oo ah kelyaha. Haddii aan ku xasuusiyo, su-aashana waxaa waaye xubinta xakamaysa dheecaanka iyo kuleelka jirka.
Dheecaanka jirka?
Haa.
Dheecaanka dhiigga maa ujeedaa?
Dheecaanka guud ee jirka iyo heerkulka jirka iyo dheecaanka
Keliyaha waaye. Go-aankii u dambeeyna waaye.
Ka fiirsaa ku leeyahay hadda. Waxay ku leedahay xubinta xakamaysa dheecaanka iyo kuleelka heerkulka jirka waa adigu waxaad maadaama laba lagaa tuuro, waxaa soo haray B oo maqaarka ah iyo D oo ah kelyaha. Ha ku degdegin jawaabta, fikir.
Horta maqaarka, like dheecaanka jirka ma sifeey. Waxaa dhahay su-aasha igu celi.
Waa B oo ah maqaarka.
Su-aasha ii sheeg.
Su-aasha waa xubinta xakamaysa dheecaanka iyo heerkulka jirka waa, maadaama laba lagaa tuuray, waxaa ku yaala B oo ah maqaarka iyo D oo ah kelyaha.
D waaye.
B oo ah Kelyaha.
Keliyaha.
Haye.
Okay, waa ii fiiri kartaa.
Fursadaada isticmaasha.
Haa.
Ogow, fursadaada isticmaashay.
Sug.
Iga dhexdoosa wallaahi.
Haddii aad gaftid, waa adoo fursad isticmaashay, su-aashana gaftay, laba guul darro waaye. Haye, waxaa ku fikirta ma yaalaan, waa B oo maqaarka ah iyo D oo keliyaha ah.
Skin temperature jirka. Dheecaanka.
Haye.
Sadaa iskhalday anoo Baqdaad doorsada, haddana ka laabtay.
Haye.
Hadda D aa doorsadee.
Keliyuhu shaqada ay u qabtaan waa taqaanaa sooma jirka?
Maxaa dhiiga, wareega dhiiga waaya.
Haye.
Dhiiga, sifeynta dhiiga iyo waxaas ay sameeyaan keliyaha. Maqaarka temperature maku ogi.
Haye.
Oh my God. Maqaarkaa doorsaday.
B oo ah maqaarka.
Haa.
Shakira, waxaan ku weydiinay xubinta xakamaysa dheecaanka iyo heerkulka jirka waa A beerka, B maqaarka, C sababada, D kelyaha. Waxaa codsatay inaad isticmaasho fursadaadii oo ahayd in laba lagaa tuuro. Waxaa lagaa tuuray A iyo C oo ah A oo beerka ah iyo C oo samabada ah. Waxaa soo haray B oo ah maqaarka iyo D oo ah kelyaha. Waxaa dooratay B oo maqaarka ah.
Haa.
Su-aashii aan ku weydiinay jawaabta ka bixisay, Shakira, waa mid sax ah.
Alxamdulilah.
Ambaliyo, saas darteed waxaa ku guuleysatay abaalmarin $10 ah.
Waa mahadsantay.
Su-aashan waa su-aashaadii afraad, waana su-aashii ugu dambeysay ee doorashada.
Cilmi cusub iisoo kordha waa maqaarka hadduu yahay jawaabtaas.
Waxay ku leedahay su-aashan su-aashaadii afraad waaye, waa su-aashii kugu dambeysay qaybta doorashada, waana su-aashaadii afraad. Ayadan waxaa ku xusan abaalmarin uu kugu talagalay isbitaalka Horyaal oo beauty package ah haddii aad ku guuleysatid.
Isbitaalka Horyaal waa xarunta daryeelka caafimaadka ee hormuudka u ah magaaladan, halkaasoo xirfad, hal abuurnimo iyo waayaaragnimo la isku daray si loo siiyo bulshada adeega caafimaad oo heer sare ah. Shaqaalaha isbitaalka Horyaal waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo xirfad sare, iyagoo diiradda saaraya badbaadinta nolosha bukaanada Soomaaliyeed, islamarkaana bixinaya daryeel hufan iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Waana kuwa u taagan had iyo jeer horumarinta caafimaadka bulshada.
Waa su-aal sports ah. Sports isku tihiin?
Wallahi waa daawadaa, laakiin kooxdaa taageera bis wax badan ka aqaanaani.
Si fiican. Su-aashan waxay ku leedahay: ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyey koobka adduunka taariikhda waa A Pele ama Beli, B Ronaldo Nazario oo ah R9, macnaha Ronaldinho weynaay, C Miroslav Klose iyo D oo ah midnaba. Mar kale kugu soo celinayaa: ciyaaryahanka goolasha ugu badan taariikhda ka dhaliyey koobka adduunka waa A Pele, B Ronaldo Nazario, C Miroslav Klose iyo D oo ah midnaba.
Wallahi su-aal adagaa i weydiisa, laakiin isdaygayga waa arkaa jawaabta ka bixaa.
Su-aasha ma fahanta?
Waa fahmay. Waxay dhahday ninka uu goolasha ugu badan dhaliyay
taariikhda ka dhaliyey koobka adduunka.
Ronaldinho ma ahan bo.
Ronaldinho ma ku jiriyo. Ronaldo Nazario waa macnaha R9, Ronaldinho reer Brazil ee Weynaay waay, haa.
Oh, Ronaldinho weynaa. Ha, B ama yahay. Waxaa dhahaa C. Miroslav Klose.
Klose ah. Waa jawaabtaada kugu dambeysa?
Haa.
Waa kuu firi karnaa, soo ma?
Iyo fiiriya.
Shakira, su-aashaan ku weydiinay oo ahayd ciyaaryahanka goolasha ugu badan taariikhda ka dhaliyey koobka adduunka waa A Pele, B Ronaldo Nazario, C Miroslav Klose iyo D oo ah midnaba. Jawaabta ka bixisay oo ah C Miroslav Klose waa mid sax ah. Hambalyaan ku leenahay, waxaan ku guuleysatay abaalmarin kugu talagalay isbitaalka Horyaal oo ah beauty package dhammaystiran. Hambalyaan ku leenahay. Markaan waa su-aashii kugu dambeysay, waa su-aashii wadna kurkurka, waana su-aashii halxiraalaha ahayd. Shakira, su-aashan waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah. Waa su-aal halxiraale ah, waa su-aashii wadna kurkurka ugu dambeysay. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa qof lugihiisu ay dhulka ku taagan yihiin, madaxiisana uu xidigaha ku koreeyo. Marka haddaan kugu soo celiyo, waxay ku leedahay
Hint ma jiraa? Hint la sii karo?
Waxaad sheegtaa qof lugihiisu ay dhulka ku taagan yihiin, madaxiisuna xidigaha koreeyo. Maxaa dhahday?
Hint ma la sii karaa, like wax uu u dhow ma lagu sheegi karaa?
Maya, su-aasha waa halxiraale.
Lacagaana ku xusan ma fikiri, been ma sheegi kari.
Abaalmarinta ku xusanahay. Ka fikir, waqti qaado ilaa xad.
Day og taagan yihiin, madaxiisna xidigo korayaan. Waxay noqon kartaa.
Su-aasha ugu soo celiyaa.
May, waa xasuusanaysaa.
Haye.
Lugaha waxaa dhulka ku taagan yihiin, madaxna xidigay ka korayaan.
Haa, madaxiisuna xidiga ka koreeya. Marka markastaba jawaabtu waxay noqon kartaa meesha ka filinaysid maan meel kale.
Su-aasha waa iska soo celiyey.
Su-aasha waa ka soo celis.
Haa.
Shakiir, waxaan ku weydiinay, waxaa sheegtaa qof lugihiisa ay dhulka ku taagan yihiin halka madaxiisuna oo xidigaha ka koreeyo. Jawaabtii waxaa dhahday waa iska soo celiyey, sidaas darteed waa sheegi doonaa marka.
Hay, sheeg.
Adiga iyo daawadayaasha waa waxa waaye wala wadaagaynaa. Su-aashaas waxaa waaye waa yani qofka sargaalka ah ama xidiglaha ah. Qofkaas macnaha dabcan garabkiisa waxaa ku taxan soo maahan xidigaa ku Xidigu xidigaa cirka miyaa, xidiga kiya miyaa, taas lama caddayn, soo moogid.
Saxa.
Marka qofka asigoo dhulka taagan haddana xidigahana ay yani garabka ugu dhegan yihiin, madaxiisu waxay ka dhigan tahay inuu xidigaha ka koreeyo, soo maha? Jawaabta saxda ahna waa yani Ha.
Askariga. Haa, okay, waa ku qanacsanay.
Waa ku qanacsan tahay.
Haa.
Si guud Shakiir, waxaa lagu weydiiyey shan su-aalood. Shan su-aal lagu weydiiyey, waxaad si sax ugu jawaabtay saddex su-aalood oo kamid ah, oo ah su-aasha koowaad, su-aasha saddexaad iyo su-aasha afaraad. Waxaad haleeli weyday su-aasha labaad iyo su-aasha ugu dambeysa, su-aasha shanaad ah. Sidaas darteed abaalmarin ahaan waxaa ku guuleysatay $20 iyo beauty package oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal. Hambalyaan ku leenahay, soo dhawow. Sidee u aragtaa inaa ka qayb gashay maanta barnaamijka Maskax Maal?
Walaa barnaamijka interesting oo ahay and cilmi badan oo ogeyn ay soo kordhay, sida xirxiraaha iyo su-aasha oo historyga ahayd.
Si fiican.
Labada su-aal horta wax cilmi isoo kordha waaye, which sanadkaas waxaan rajaynaynaa inay noo qabtaan team Habraac programkan camal.
Si fiican.
Insha Allah, marka sanadka dambe waxaa laga yaabaa inaa shanta su-aal guuleysto.
Ku guuleysatid.
Insha Allah, waa mahadsantihiine, programka waa ku mahadsantihiin inaa ka qayb galay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anaguna waqtigaa qiimo badan kaaga mahad celinayna, waa kugu soo dhaweynaa mar kale mar kale stuudiyaha Habraac Media, barnaamijka Maskax Maal.
Waa mahadsantihiin.
Saaxiib yaal, waxaan halkaas kusoo gabagabinaynaa xalqadii 14aad ee barnaamijka Maskax Maal oo ay maanta marti noogu ahayd Shaakira Shaafici Shariif. Tan iyo xalqada xigta waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.